Waxaan salaamayaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga ee Axmed Cabdidheere, oo aanu aqaano shaksi ama siyaasi xariiro halkan inta ka maqan nala joogay ayaan salaamaya. Waxaan kale oo salaamayaa cuqaasha, haweenka, salaadiinta, dhallinyarada iyo cid kasta oo munaasabaddan ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa waxgaradkii, waayeelkii, dhallinyaradii deegaankayga ahaa ee i xulay iina soo xulay xil aan Ilaahay ka baryayo inaanu igu xilin. Maanta madashan waxaan ugu kulannay si ka duwan sidaynu u kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeedooyinka aynu u kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadanay, ahna fikirkii qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa, hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna iyo isku diiranaanshaheenna iyo biseylkeenna ummadnimo ayaa ina ku simay inaynu suuro gelino. Waxaa lagu farxaa, Alla lagu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladii maqsinka aynu isku dooran jirnay, una gudubnay marxalad aynu macshar isu dooranay. Shaksiyan ismalihii maalin baad xatirtay dadkaaga oo tiyo luxudayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay, waan la hadlay. Waxaan aaminsanahay taasi inay fahamka iyo baraaruga wax ka tartay. Far istaagin waan lahaa, dadaalna waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaya, waxaan istusay in mas'uuliyad iyo xil intaa ka ballaaran dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciidayda iga saaran yahay. Waana sababtaan isku soo taagay. Aniga iyo halabuurada kale cidna diratay ma jirin, damiirkaasina faray inaanu isdirno. Maantase waxaan idinka doonayaa inay dirataan iyo inaad dirataan inaan wax ka tari karo shaqada taalaya, ahmiyaddeedana aan ogahay, isleeyahayna siday tahay baad uga soo baxaysaa. Xilkasnimaan ahaynoo haddii uunku ku xaqdhowro, xaqiiqada jirtaiyo waayaha kuu xilqarinay. Xeer iyo sharci wuxuu fulaa marka isla xisaabtan jiro ee raacitaankiisa wax kugu hagaagayaan, jabintiisa iyo baalmarkiisana wax kaaga xumaanayaan. Maanta waxaad awood u leedihiin inaad qof musharaxa aad xildhibaan ka dhigtaan, balse waa su'aale, miyaad awood u leedihiin qofkaad fartiina xildhibaan kaga dhigteen inaad la xisaabtantaan? Waa maya. Haddaba golaha wakiiladu waa meesha laga suuro gelin karo inaad heshaan awood aad mas'uulkaad u codaysan kula xisaabtantaan, haddaad u quri weydaan ku weydii kartaan. Doorashadoo dhammina waa hanaan shaandheeya qofka kursiga u qalma iyo kaan u qalmin. Waxaase iga markhaati tihiin in shaandhadiinna maanta tahay mid kala reebtay yaa reer badan iyo yaa reer yar. Waxaa markhaati iga tihiin in shaandhadiinna maanta tahay yaa reer badan iyo yaa reer yar, een ahayn yaa dalka iyo dadka wax u qabanaya. Golaha wakiiladu waa meesha qaladkaa laga saxayo. Qofka xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milgaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid lamida inaan ku leeyahay ama ka weynba. Waxaan se u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyartee bacadka fadhida iyo inta la midka ay dantooda iga dhex arkaan, codkoodana ku hadlo oon baahidooda sharci ka turjumo. Bal waxaan doonayaa in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay. In yar isdhegeysana idinkoo mahadsan.
Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay si looga maarmo ku tiirsanaanta reernimada. War imisa bulshadeena ka mid ah oo reerka ay ka dhasheen aan iyagu dooran balse Ilaahay u dooray tirada reerkooda yar darteedna ku waayay xuquuq ay lahaayeen oon haysan cid u hadasha, matasha, u dooda. Muwaadiniintuna xuquuqihii dastuurku u damaanad qaaday sida saxda hadday ku waayaan, macnaheedu maaha inay xuquuqahaasi ka maarmeen. Waa in la helaa cid u baadi doonta. Inaan kuwa hormuud u noqdaan doonaya haddii aan awoodda laygu simo. Iyadoo wax badan inoo qabsoomeen, haddana wax badan oo inaga qaldan waxay salka ku hayaan arrimo sharci. Si xal loogu helo waa in la helaa xubno xeerbeegtiya oo xulashadooda laga baaraandugo. Waxaa ogaataan 82-ka mudan ee dooranaysaan, eed golaha geynaysaan, eed u wakiilanaysaan ujeeddo cad oo ah dhammaystirka shuruucda iyo ilaalinta ku dhaqankooda iyo dabagalka iyo xisaabtanka hay'adaha fulinta iyo garsoorku. Hadday noqdaan 82 mudane oo u arkaan in shaqa abuur loo sameeyey, waxaa u wakiilatay wax ka duwan bay wakiil ka noqonayaan oo masruufka iyo mushaharka reerkooda ah. Sidaa darteed, in codkiina u meel dirnaa waa muhiim. Ummadaynu nahay u afduuban dad meyti ah oo reer aakhira ah oo Ilaahay xisaabtooda ifka laalaabay. Haddii lagu su'aalo awowgaaga afar muxuu ku fiicnaa, door cankee ayuu bulshada ku lahaa, ma sheegi kartid mana taqaanid, balse awowgaaga aad ku abtirsato ee 30aad ama 20aad haddii lasoo hadal qaado waad damqanaysaa, hiilkiisana diyaar baad u tahay. Taasi waxay muujinaysaa in qof kastoo inaga mid ihi ilaalinayo xuquuqda qof dhintay qof nool laga tegayo. Waayo awowgaaga dhintay kaagama baahna inaad difaacdo, u dagaalanto, u doodo, ku faanto, ee wuxuu kaaga baahan inaad u ducayso. Balse kaaga nool ee istuhmaya, iskuna tuhmaya inuu wax tari karo ayaa hiil kaaga baahan. Duruuftayda sharci kama turjumi kartid, xuquuqdayda muwaadinimo ma raadin kartid, golayaasha qaranka iguma matali kartid, masiirka qarannimo ma ilaalin kartid. Waxaasoo dhan waa justification aan codkaaga ku waayi karo. Balse kala awow iyo kala abtirsiin baan ahayn codkiina ku waayaa waxay muujinaysaa bisayl la'aan ummadeed. Haddaba ballan adigoo ogu waxaad igu dooratay eed igu aamintaa inaanan isku soo taagin ujeeddo ka weyn ummaddayda wuxu sigmaa, hana aan leeyahay dareen iyo damiir hagaana igu jiro. Waxaan idinla socodsiinayaa inaan wax weyn oon xeeriyo aan leeyahay oo aan kaga duwanahay musharaxiinta kale ee aad dooran doontaan. U malayn maayo xildhibaanka caadiga ah ee codkiina siisaan haddii shaqadii aad u dirateen uu gabo, aakhiro dhaarta qabato mooyaane ifka inay cid kula xisaabtamayso marka la eego sistamkeena dowladnimo sida imika tahay. Balse anigu haddii shaqadii aad ii dirateen aan ka gaabiyo iyadoo dhaartii Alla meel ii taalo, haddana intuba wax badan baan ku waayaya. Oo maxaan ku waayayaa? Waxaan ku waayayaa ixtiraamkii, jacaylkii, magacii weynaa ee aad ii samayseen aan idinku dhex lahaa iyo taariikhdayda. Anigu adaan kuu sharaxanahay, reer Gabiley baan u sharaxanahay, reer Maroodijeex baan u sharaxanahay, reer Somaliland baan u sharaxanahay, saboolka iyo caydha baahan baan u sharaxanahay, calanka iyo ciidiya qarankaan u sharaxanahay. Waxaan doonayaa inay ii ducaysaan, iiguna ducaysaan in Ilaahay ii asturo, ina kala asturo, isku keen asturo. Hadday halkaasina khayr ii leedahay, Ilaahay igu simo, haddii kalena na jooga. Waxaan kaga baxaya oon leeyahay, waxaan doonaya waxa igaga weyn waxaan idinla doonaya inay noqotaan. Qulubtaa inoo jeeda, ujeeddaa ina midaysa, isbedelna codkiina kama horeeyo. In odayaal carruur.
Ayaa markuu albaabka bangiga horteeda marayu dhacay dad. Dadkiina waa wada garanaysa, way kusoo yaacay, war ninka qabta, war qabta, war qabta. Mid ka mid ah war biyo ku rusheeye. Ninkii sultanaana intuu kor soo kacay, war haddaan biyo u baxay oo kale biyaha hoosteeda ku suuxi lahaa, lacag igu rusheeye. Warna lacag igu rusheeye idinma lihi, codna igu rusheeye idinma lihi. Ee waxaan idin leeyahay, haddaad i dooranaysaan oo aad i dooranaysaan, marka horeba waxay ku imanaysaa raalli ahaanshaha Alleh. Markaa Ilaahay quluubtiina igu soo jeediyaan idin leeyahay. Kaasi waa qodob, soo maaha? Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii abaabulkan sida weyn uga soo shaqaysay, dadkii ilaa saaka fadhiyey, inta soo safartay. Waxaa kale oo salaamayaa mudantii wasiirada lahayd ee cid walba lahayd ee halkan timiday. Waxa ugu qiimo badan ee qofka la siiyo, qofka kala siiya, waa waqti. Waqtiga aad ii soo hurteen ayaan idinka mahadnaqaya. Anigu waxaan filaya farriintayda ugu dambaysa, ma doonayo